الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siiradii iyo taariikhdii ummahaat lmu'miniin. Waxaynu soo gaadhay Faadimatu Zahraa, waa Faadima bintu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wa rayxaanatu rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Casharkan waa casharkii shanaad. Waxaa inoo soo horumaray Xalimatu Sacdiya oo ahayd, wallaahu mustacaan, hooyadii nuujisay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo inoo xigay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala Safiyata bintu Cabdilmudalib. Ayib, maanta marka insha allahu taala casharkeena wuxuu ka bilaaban doonaa Faadimatu Zahraa radia allahu tacaala canha. Faadimatu Zahraa waa gabadhii ugu yaray inta nabigu dhalay salawaatullahi wasalaamu calayh, waana qofkii ugu dambeeyey oo ugu geeri dambeeyey oo 6 bilood ka bacdi ayay dhimatay, nebiga geeridiisii 6 bilood ka bacdi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Gabadhan waa sawjadii Caliy bni Abi Daalib, waa hooyadii Xasan iyo Xuseen, waa mahdiga ee muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan uu ku daryeelayo oo ka soo bixi doona bilaad alxijaaz ama xarameynka dheh. Mahdigaasu muslimiinta hogaamiyuu noqon doonaa. Tafiirta iyo duriyaddaas ay dhashay Faadumo iyo Cali ayuuna ka soo baxayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ku soo arooray macnihiisa: almahdiyu min citratii min waladi Faadimata. Mahdigu waa tafiirtayda iyo duriyadayda, waana min waladi Faadima, waa awlaadda Faadima. Xasan iyo Xuseen iyo lama kala sheegin. Shiicadu caqli xumadooda iyo diin la-aantooda Xasan iyo Xuseen bay intay kala reebeen, Xasan waa tuuraan, Xuseenna waa qaataan. Diin maaha moogta, waa falsafad iyo aragti iyo nadariyo bacday oo guranoo cawaran. Waayahay, qisatu xayaati Faadimata Zahraa, qisadii noloshii Faadimatu Zahraa radia allahu tacaala canha. Faslun mushriqun, waxaa ku sugan yani faasil, shay kala dhigdhigaaya, mushriqun oo iftiimaaya, min siirati rasuuli alkariimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qisada xayaatada Faadimatu Zahraa waxaa ku sugan faslun mushriqun, fasal ama kala dhigdhigid ama sheeko mushriqa oo waxay ifinaysaa min siirati rasuuli alkariim salawatullahi wasalaamu calayh. Waa gabadhiisii, isagaa rabaystay, isagaa koriyey, isagaa guuriyey, isagaa maaragtay la noolay, isagaa carruurta u jeclaa. Ma ujeedaa? Marka aad baa nabigu u jeclaa. Guri damaysna way ahayd, guri damayskana carruurta waa laga jecel yahay. Marka qisadan waxaa ku sugan qiso aad iyo aad u qurux badan oo qiimo badan wey. Wa suuratu raa'icatun, waxaa ku sugan suurad raa'ica ah ee aad iyo aad u muuqaal dheer oo qiimo badan oo qurux badan oo min suwari xayaati beyti nubuwati alkariimi. Waxaan baranaynaa beytu nubuwa alkariim, gurigii nebiga iyo habdhaqankiisii iyo siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo carruurtiisii iyo hooyadii dhashay ilmahan iyo guriga haddii lagaaga sheekeeyo habdhaqanka qofka oo dhan suuraddiisii waxba kaama maqna, kulli waa kuu dhan tahay wey. Marka aad baa casharkaanu muhiim inuu ku yahay. Sidoo kale wamathalun raa'icun, waa tusaale aad iyo aad u qiimo badan, qurux badan, kaana calayhi lima kaana calayhi saxaabatu alkiraamu, saxaabadu siday ahaayeen iyo hab taariikheedkooda iyo habdhaqankooda iyo habnololeedkooda iyo habjiritaankooda iyo habsiiradooda iyo qaabkii oo dhan baynu ka fahmaynaa meesha weeyaan. Marka qodobadan ama taariikhdan saxaabiyaadka in la helo waa guryihii bani aadamkuna guryuhu ka unkama ama ka duma. Waa qaabka hadda layna ku wada horeedahan kirishtaanka ah oo hadda gacantayna ku dhigay, guryahay dumiyaan. Guryaha markii la dumiyana bulshada waxba uma harin, waa foorarsatay waana duntay wey. Si la doona laga yeeli karaa wey. Haddii gabdhaha guryaha laga saaro oo leeda tababaro iyo lacago iyo isbanaaro iyo waxbaan idin siinaynaa Oo laga soo safrayo gurigeediioo boqolaal ama 100 kilomitr wax ku dhow jira baa laga soo qaadaya. Waxaa la leeyahay xaggaa siminaar ku soo gelaysaa, guriga duhurkii laga saaraya iyadoo dhuuni iyo sandareerto lagu helaayo. Waa guryo dumin iyo baabi'in weeye, waa waxa ku socda bulshada hadda. Marka hadda waxaa layna baraya guryaha nebiga iyo saxaabaadka, saxaabiyaadka iyo sharaftoodii. Wulidad waxaa la dhalay Faatimatu Zahraa ridwaan ullaahi calayha, raalli Ilaahay ha ka noqdee, sanata binaa'i alkacba, sanadkii Kacbada la dhisay ayaa la dhalay wey. Kacbada waxaa la dhisay qabla albicthati almuxamadiyati bikhamsin siniina, soo saaridda nebiga 5 sannadood ka hor, oo 35 jir ayaa nebigu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh markii gabadhaa la dhalay. Carruurta kaleetana way ka horraysay wey. Markii uu guursadayna 25 jir baa nebigu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Amaa ummuhaa, hooyadeed miya, fasayidatu razaanun, waxay ahayd sayidad razaan ah, rasiin ah, aad iyo aad u degan oo qiimo badan oo maskax iyo maan iyo caqli Ilaahay ku kalaameeyey. Jamacatu waxay kulmisay alcaqla alxasiifa, caqli aad iyo aad xigmad looga buuxiyey iyo jowdo iyo aragti iyo ra'yi. Aragtidii ay bixisay oo nebiga siisay isagoo ordaaya oo qaaru Xiraan malagu ugu yimi oo argagaxay, nebiga gacantay ku dhigtay, waa deday. Goortay argagaxii baqrintii ka baxday bay kaxaysay, gacantay qabsatay. Nin aqoon leh oo diintii nasaarada haystay oo ina adeerkeed ahaa ayay u geysay. Intayan u geyn ka hor nabiga talooyin bay siisay, wuuna degay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Goortuu degay oo xabadkii iyo wadnihii iyo argagixii iyo wixii ay ka baxeen, goortaasay kaxaysay wey. Waa taladii marka ay bixisay baa muslimiinta oo dhan anfacday, tiraintay ka yihiin min awalihi ilaa aakhirih. Dayib, gabadhan marka hooyadeed gabadhaasay ahayd weye. Jamacat alcaqla alxasiifa ila annasabi shariifi, waxay kaloo ku darsatay caqligaas weyn oo xikmaddu ka buuxdo nasab aad iyo aad u shariifa. Wadamat waxay kusii darsatay ilaa dalika, labadaa la soo sheegay, alkhalaa'iq alfaadila, khuluq iyo dabeecad aad iyo aad u fadila oo Ilaahay fadilada kor u qaaday wey. Wa farwata daa'ila, waxay kaloo ku darsatay alkasiirata watharwata daa'ila, alkasiirata dakhma, farwa daa'ila, yacni hanti iyo maalna Ilaahay waa siiyey. Oo faqrigu waa nooc naqsiya oo qofka xataa yani mahaaradii iyo wixii uu lahaa oo dhan markuu faqri ku dhaco marbuu luntaa, saasoo kale weeye. Marka hantina Ilaahay waa siiyey, iyana sharaf gaara ayay ahayd wey. Fa kaanad waxay ahayd tudcaa, waxaa loogu yeeri jiray fi ljaahiliyati bidaahirati, Daahira ayaa la ohan jiray. Jaahiliyadii waxaa la ohan jiray gabadha Daahira, Islaam iyaguu uusan jirin weli wey. Wa tuncatu, waxaa kaloo lagu naynaasi jiray bisayidati nisaa'i Qurayshin, magacaasna way lahayd, waa sayidadii iyo madaxdii gabdhaha Qurayshaad. Gabarh sharaf leh oo gabdhaha yani ka ah calan way jidhaa. Marka calankii gabdhaha Quraysheed bay ahayd wey. Intaa ka bacdi aamanad waxay rumaysay birasuuli sala Allahu alayh wasalama, nebiga ayay rumaysay. Id kafara bihi nnaasu, nebiga markay rumaysayna sawjadiisa ayay ahayd wey. Id waqti bay rumaysay kafara bihi nnaasu, dadka ay ku kufriyeen oo diideen oo nebiga ka carareen. Wasadaqathu, way rumaysay. Id waqti kadabahu annaasu, waqtigay dadku beeniyeen ayay iyadu rumaysay weye. Wawaasatu, way xidhiirisay, bimaalihaa, xoolaheeday ku xidhiirisay. Id xaramahu nnaasu, markay dadku qadiyeen oo cunaqabataynta saareen oo qarka Maka meel ka mida lagu ooday oo la yidhi gabdhahoodana lama guursan karo, waxna lagama biicin karo, biyo lama siin karo, cunaqabataynta lagu qabtay, hantideeday ku badbaadisay wey. Waqad xaba Allaahu, Ilaahay wuxuu ku irsaaqoo siiyey haadihi sayidati alwaquur, sayidadaa degan oo maskaxda badan, saaxibata alwajhi, maca saaxibata alwajhi, oo wejiga wanaagsan Ilaahay saaxiibkan, yani sabaaxat alwajhi dheh, yani wejiga wanaagsan iyo sharafta Ilaahay ku karaameeyey, maca maa xabbaaha min alkhuluqi aljamiil, iyada oo wadata wixii uu siiyey oo hore oo ahayd khuluq jamiilah iyo walxasabi alathiil, iyo mandheersami iyo sharaf xagga asalka iyo nasabka iyo meeshay ka soo dareedho ah, iyo walmaal aljasiil. Ilaahay subxana wa taala taasna waa ugu daray wey, maal jasiila wey.
Waqad xaba Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, haadihi sayidati alwaquur, sayidadan caqliga badan, saaxibat alwajhi, wejiga wanaagsan Ilaahay saaxiibka uu kale, sabaaxat alwajhi dheh, sabaaxat alwajhi, wejigeedu uu yahay sabaax, qurux weeye, sabaaxan weji sharaf laa Ilaahay siiyey. Maca maa xabaaha, wuxuu siiyey oo hore, bihi, Ilaahay wuxuu ugu daray, min alkhuluqi aljamiili, dabiicad wanaagsan, iyo walxasabi alasiili. Xasab asiila, asiil waa mandheersani ama nasab silsilad cajiib oo qurux badan ku soo arooray weeye. Arrintan waxaa ka dareemaysaa Ilaahay Nebi Maxamed buu sawjad uga dhigay oo ku karaameeyey. Halkaa marka waxaa arkaysaa qof Ilaahay agtiisa karaamo ka lahayd oo qiimo ka lahayd oo sharaf ka lahayd weeyaan. Dayib, walmaal aljasiil baa Ilaahay siiyey. Haadihi, cafwan, halka ayaana qaldin, Ilaahay subxaana wa tacaala, nacam, waa hooyadeeda la wadaa, saxiix, waa iyada, sax wey sifadu. Haadihi tanu Umu Faadimatu Zahra, qofkaan aan ka sheegaynaynaa waa Umu Faadimatu Zahra, Faadimatu Zahra hooyadeed oo ah Khadiija bintu Khuwaylid, qoftaa weeyaan, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin, canhuna ajmaciin. Ama abuuha, aabbaheed miyaa? Dayib, hooyadeed waa la sheegay, qofka ifaalladu ku dhacayso Faadimo Rasuul weeye, soo maaha? Qofka marka lasoo ammaanayoo dhinac laga ammaanay waa hooyada, aabbihii baa marka la gelaya. Ama abuuha, aabbaheed, fa sayidu lmursaliina, inta Ilaahay soo diray, inta Ilaahay soo diray sayidkoodii weeye. Wa khaatamu nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay weeye. Wa imaamu lmuttaqiina, inta muttaqiinta oo dhan imaamkoodii weeye. Faacdim bi hada nasab alkariimi nasaba, nasabnimo intaasaa ugu qiimo badan uguna weyn. Nebiga Ilaahay soo diray, khaatima nabiyiina, imaamu lmuttaqiina, imaamu lmursaliina, bees kale waaba dhan tahay. Hadda xasabka iyo waxaan sharafta kaloo ka dambaysa aad doonaysaa maxay tahay? Faacdim bihada nasab alkariimi nasaba, nasabkaasaa nasabnimo ugu weyn. Wa hada alabi alcadiimi abba, aabbahaas weyn baana aabbanimo ugu weyn. Waa kaa, waa dhan yahay wey. Rasuulka Ilaahay baa dhinacan aabbowga, dhinacaana qoftaa la faalleeyey oo Khadiija bintu Khuwaylid oo nasabka iyo maalka iyo jaaha iyo sharafta iyo karaamada iyo quruxda iyo nimcada Ilaahay ku dhugtay baa hooyawa. Iyada marka maxay soo baxday? Labadaa qof bay ka soo dhex baxday wey. Kaanad waxay ahayd Faadimatu Zahra aakhira awlaadi abaweyha, labadeeda aabbe owlaadooda qofka ugu dambaysay ahayd wey. Maxay tahay? Waa guri damays. Wa aakhira alawlaadi, waana awlaadda tii ugu dambaysay oo yataqallabu, isku gedgediya, fii acdaafi alxanaani waaljadbi, caadifadda iyo gacalada. Xanaan waa xanaanada iyo maaragtay ilmaha aabbaha iyo hooyada ilmaha wadamay guridamayska waa ka jecel yihiinoo waa iska dariiciya wey. Kuwii hore waa shaqo tageen, waa waaweynaadeen, waa koreen, iyaduna halkiibay kusii dambaysaa wey. Dayib, marka owlaadda ugu maaragtay owlaadda yataqallabu, isku gedgediya, fii acdaafi alxanaani, caadifadda iyo gacalada iyo jacaylka, muxuu ahaytay, caadifadeeda, fi acdaafi alxanaan waljadbi, yani aljadbi alrifca washaraf baa loo jeeda, alrifca washaraf, sharaf iyo karaamo iyo qurux Ilaahay uu siiye wey. Wayadruju fii aknaafi alxafaawati waalxubbi, waxay marka darjigaa waxaa weye waxay fuushay kanafka iyo muxuu ahaytay halka aabbaha iyo hooyada ilmuhu ka fuulo oo kinaaya ah, dhabta nebiga iyo dhabta hooyadeed aye fii aknaafi alxafaawati waalxubbi. Aknaafi alxafaawati waalxubbi waa jacaylkii ilmaha guridamayskaabaa loo jeedaa. Ilmaha guridamayska gacaladiisa idhaaru lfarax, farax iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhugtay oo Ilaahay u dooray oo Ilaahay siiyey oo gurigeeda ay kala barbaadhay oo aabbihii hooye ay ka heshay oo gurdamaysay ku noqotay, wanaaggaa weeye oo duuduuban wey. Lidaa sidaa daraaddeed kaanad waxay ahayd Faadimatu, Faadima Rasuul, rayxaanata Rasuulillaahi, rasuulka rayxaanadiisii. Rayxaana maxaa loo jeedaa? Rayxaana waa mid nebigu si gaara u jeclaa wey, salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa intaa dheer nebiga aad bay u shabahday xagga socodka, xagga habdhaqanka oo dhan aad bay nebiga u shabahday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Lida kaanat waxay ahaatay Faadimo rayxaanata Rasuulillahi salawaatullahi wasalaamu calayhi yardaa, yani nabigu alay wuu jeclaa, idaa radiyat, yardaa wuxuu raalli noqon jiray, idaa radiyat, goortay raalli noqoto. Wayaskhadu, nebigu wuxuu caroon jiray, idaa sakhidat, goortay caroorto iyo nebigu caroon jiray, goortay raalli noqoto raalli buu noqon jiray. Halkaa maxaa u arkaysaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisoo kale si ah inay ahayd weeye, oo.
Dabeecadda nabiga aada ugu dhoweyd weeye. Walaakina ha yeeshee xanaana alabaweyni, labada aabe xanaanadooda iyo gacaladoodu, lam yaxulla, yani ma degto, lam yaxul ma degto, duuna tacahudi almaxbuubati alahiirati bitarbiyati waicdaadiha litaxamuli almas-uuliyaat. Ogow, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: ilmahaaga ma kala jeclida, isagaa iskaa kala jeclaysiiya. Soo saa ma ahayn? Nacam. Gabadhan marka dabeecadda iyo sifada uu ku jeclaaday nebiga iyo hooyadeedba waxay ahayd wax iyada ka yimi oo dabcigan iyo khuluqan iyadaa lahayd weeye. Walaakin ha yeeshee xanaanad abaweyne, labada aabe xanaanadooda iyo jacaylkooda, lam yaxul ma uusan ahayn ama ma degin, duuna tacahudin, iyadoo aan lagu baran, duuna tacahudi almaxbuuba, qofka maxbuubadaa la jecel yahay, alahiirati ee maaragtay ku sifowday, bitarbiya, tarbiya wanaagsan ku sifowday, haddayna iyada ka iman, waicdaadiha iyo diyaarinteeda, litaxamuli lmas-uuliyaati, mas-uuliyadda ummadda oo loo dhiibi doono inay xambaarto iyo mas-uuliyadda gurigeeda iyo carruurtay hooyada u tahay u diyaarinteeda, halkaasay ka timi arrinta weeyaan. Walaakiin ha yeeshee xanaan alabaweyni, abaweynka labada aabbe, hooyada iyo aabbaha, xanaanadooda iyo gacaladooda iyo ilaalintooda, lam yaxul ma ahaato, duuna tacahudi almaxbuuba, iyadoo aysan jirin ka caada yeelashada iyo ilaalinta maxbuubada, alahiirati la doortay ee Ilaahay qurxiyey ee wan hagaajiyey, bitarbiyati, tarbiyo lagu hagaajiyey, alahiirati loo dooro lagu qurxiyey, bitarbiyati iyo waicdaadiha, diyaarinteeda loo diyaariyo, litaxamul mas-uuliyaati. Faqad ruwiya, waxaa la sheegay, annaha iyadaas gabadhaanu kaanad waxay ahayd taquumu waxdahaa, keligeed tii isu taagta, bisaniici beytiha, gurigeeda iyada ay lahayd weeye, sancadiisa iyo hawshiisa oo dhan keligeedaa qaban jidhay, oo wax maciina iyo khaadimad iyo wax la shaay midna ma lahayn. Macnaha gabadha gurigeeda inay ka adag tahay gobannimadeeda qayb ka mida weeyaan, saas weeye. Laa yuciinuhaa uma kaalmay jirin, fii aksari ayaamiha axadun, ayaamaheeda intooda badan qof u kaalmayn jiray ma jiro. Waa laga yaabay maalin iyo labo inay gacan hesho oo hadday umul tahay ama ka soo qaad, laakiin inta badan iyadaa hawsheeda waran jidhay weye. Wa annaha gabadhaasu kaanad waxay ahayd tudammidu jiraaxa abiiha. Waa sifo kale weeye. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waa tii dagaalkii Uxud lagu dhaawacay oo nabarka la gaarsiiyey oo madaxa nabar kaga dhacay oo birtu gashay oo birta laga soo saaray, ilkaha lagu qabtay, waa laga soo faqsiyey, lagu soo tuuray wey. Markaa kadib dhiiggii xinjirta ahaa xataa ragga saxaabadu way isku qabsadeenoo waa laga soo nuugayo, waa laga soo tuuray. Xinjirta waa la tuuraa markii meesha la daweynayo. Daweyntaasi marka mudday qaadatay, dadkii daweeyey waxay ka ahayd number 1 oo mutaabacada samaynayey bay. Waanaha kaanad waxay ahayd tudamidu. Tudamidu waxaa weeye tutbic, tatabuchu, yani tatabuc bay ku samaynaysay jiraaxa abiiha, aabbaheed jiraaxadiisi iyo dhaawaciisii, salawaatu ullaahi calayhi, fii qaswati Uxud ka soo gaaray. Walamaa balaqad markay gaadhay azahraau mablaqa nisaa'i, intaa markay qabanayso oo dhan waa gabar yar, lamana guursan weye. Walamaa balaqad markay gaadhay azahraau, Sahra, Faatimatu Zahra markay gaadhay mablaqa nisaa'i, haweenku intay gaadhaan, damaxat ilayha, waxaa xaggeeda soo maaragtay u soo jeensaday alandaaru, indhihii baa soo eegay. Haye, macnaheed maxaa loo jeedaa? Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam gabar baa u joogta qaan gaartay, gabdhihii kale oo dhan waa la qabaa, oo qaar waa hooyooyin, oo qaar maaragtay nimankoodii waatay halkaa iyo dagaalkii Beder lagu afduubay oo lagu qabtay oo muxuu ahay toy waka. Amaa gabadhan markay gaan qaadhay, raggii oo dhan baa soo eegay. Nasiib weyn baana meesha yaalo. Hadda waa bintu Muxamedin. Bintu Muxamedin marka yaa nasiib u leh? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof uu tamaniyo oo yidhaahdo haddaan mid saddexaad hayn lahaa waa ugu dari lahaa, yuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Labadaa gabdhood marka yaa furay? Cutba iyo Cutayba, laba wiiloo la kala oran jiray oo Abulahab uu dhalay oo adeerkooda yaa oo gabadha ay muxuu ahaytay adeer ugu toosan, saasoo kalea baa kala furay. Ma ujeedaa? Oo maxay u fureen? Quraysh baa ka shidhay oo waxay yidhaahdeen Quraysh, Muxamed saynu u dullayno gabdhaha u fura. Labadaa wiil marka aabbahooda ka furay, waana yeeleen, meel hoog bayna ku dambeeyeen labadiiba, ciribxumay ku dambeeyeen, waa baabeen.
Abulahabna xaggee ku dambeeyey? Tabbat yadaa Abilahab buu ku dambeeyey isaguna. Ama waxaa jiray saxaabi isagu diiday, ma ujeedaa, oo isagu ka hor yimid wuxuu gabadhayda furi maayo, aakhirkana wuu islaamay, saxaabi jaliilna waa noqday. Waka waaye gabadhan marka hadda waqtiga hadday soo gaadhay waa tana. Fa kaana waxaa ahaaday fii jumlati man khadabaha, dadkii soo doonay waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumaru, Cumar iyo Abubakar oo Cumaan me Cumaan gabdhuu qabaa isagu, labaada isaga dambeeyey, Cusmaan ma soo galo khadka. Dayib, jumlada marka ragga soo doonay raggaasaa ka mid ahaayo, labaduba asxaabta nebiga ragga odayaalka waaday ahaayeen wey, waana raggii khulafadii maaragtay muslimiinta ahaaday. Faraddahuma arasuulu salawaatu ullahi wasalam raddan kariima, nebigu wuxuu celiyey celin kariima oo wanaagsan. Ninku hadduu gabadha kaa soo doono hadal xun kama istaahilo. Marka waa loo cudur daartaa, waa loo xeeladayaa, si iyo siba loogu dhisa gabadha. Nin baa kuu sharxan adiga, ilaa caqli baad leedahay, soo maaha? Marka ninkan kuu yimi hadda si iyo si kale isaga xeeladay oo si maaragta wanaagsan. Ninku hadduu gabadhaada damaaciyo sharaf buu kaa mudan yahay, kuma xumayn. Ma ujeeda? Waxaa ku xumeeye kan kaa xaday tuugga ah oo geedka dabadiisa ninka jooga intuu yiri ii meheri, oo wuxuu meheriyaa ma wilaayo haystaa, yaa wilaayada siiyey? Burcadba waxaa ku shaqaysataa diin laawayaal weeye, iska ilaaliya. Saas wey. Haddii la waayo gabadha weligeeda in la weysiiyo maaha, adiga adoo guriga joogaa lagu weysiiyo la xaday qaabkii tuugadii. Ma ujeedaa? Marka waa dhaqan dulli ah oo ina ku maran oo ina xushan oo masiibaa weeye. Ma ujeedaa? Marka nebigu waa celiyey labadii saxaabi raddan jamiilan ama raddan kariiman, celin wanaagsan. Abubakar iyo Cumar iyo waa tidhaahdaa iyo Cumar si wanaagsan ba nebigu ula hadlay, waxbaana u qarsoon nabiga alayh salaatu. Qorshuu leeyahy ninku, waa inuu khido leeyahay. Gabdhahaga khidadu waa inaa ka leedahay, qorshe waa inaa ka leedahay. Wa kaannamaa kaana yuriidu, waxaad moodaa nebiga goortuu labadaanin celiyey an yakhusa biha Caliyan ridwaanullaahi calayh. Raggan afarta ah waa la ogyahay. Marka ninka kelida ah oo aan xaas soo marin oo weli doobka ah oo dhallinyarada ah oo shinkiisii gaaray oo buuxsamay oo aan dumurga horrayn, yaa ninkaasuu sharaf buu mudan yahay. Laakiin mid soo jabay oo soo guursaday oo mid kale soo guursaday, yacni xoogaa waa ceeb male oo lama ceebayn karo. Laakiin ninkan doobka ah oo dhisan oo alifaxmale hadda ka bilaabaya sharaf buu ka mudan yahay si aan marka loo eego. Dayib, oo gabadha waa uga faa'iido badan yahay wey haddaan cillad kale uusan lahayn. Dayib, halkaa markay joogtay, khadaba Caliyun, Cali waa doonay ibna Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu. Gabadha marka goorta la doonaayo waa 26 jir, la socoyaa, 26 jir wey ayaantan lasoo doonay oo Cali lagu meherinayo. Hijraduna waa sanadkii sideedaad wey. Nabiga geeridiisa maxaa ka haray? 2 sanaa ka haray, ila 10 sano maaragtay, waatuu hijradu 10 sanay ahayd wey. Waaya, famaa asraca, ma maaragtay nebigu kama degdegin an istajaaba arasuulu ilaa dalabihi. Day hadda Cali nebigu lama doonan ee Cali gabadha isagaa soo doontay. Waxaa kala ah gabadha adigu ninka inaad la doonatid iyo ninku inuu kaa soo doono, waa laba fanni. Ma ujeedaa? Waxaa kaloo iyaduna meesha taal, ninku gabadha markuu kaa soo doono inaad diidid, awood Ilaahay ku siiyey weeye. Saas wey, waa diidi kadhaa, waxaa odhanaysaa: "Waad mahadsan tahay, raallina ahow, khayr hortaada Allah dhig, maca salaam." Wuxuu odhanayaa ku dacweynaya, gogol baan dhiganaya, gabar baan ka door uu yidhi, kuma odhan karo. Soo xor maahayd gabadhaada? Soo mas-uuliyadda Ilahay kuma siin? Soo kuma dhiibin? Soo kuma tilin? Soo weli Ilaahay kaagama dhigin? Nacam, waa u diidi kadhaa, waana siin kadhaa. Waka nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii haddii ay meesha ka baxeen Abubakar iyo Cumar, yaa soo doonay? Cali baa soo doonay. Cali isagay ka timi, dooqiisu waa u madax banaayo inuu taa doonto, inuu taa doonto, inuu tan soo doonto, tanuu soo doontay. Marka haye, faqarra, haddii nebigu ajiibay oo oggolaaday, ma ujeedaa? Cali waa kana, faqarra, waa hoobtay, Caliyun saajidan, Ilaahay buu u sujuuday, shukran lilaahi, isagoo Ilaahay mahadinayo. Ma ujeedaa? Cali haddii nebiga uu la hadlay oo nebigu aqbalay oo ka ajiibay, meeshii uu joogay mase meel kale buu ku sujuuday oo Ilaahay u sujuuday. Sujuudu shukri waa bannaan tahay sharci ahaan, sujuudu ashukri adoo Ilaahay mahadinayo, waayo waxa u hagaagay oo goobta ka dhacay waa shay qaaliyo qiimo badan wey, aad iyo aad u qaaliya.
Oo qiimo badan, sharaf leh, wanaag buu xasiliyey. Marka wanaagga Ilahay waa lagu mahadiya subxaana wa tacaala. Falamaa rafaca, markuu kor qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min sujuudihi, sujuudiisa, qaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa kana nabigaa ku meherinaya, udheelka tag, gogol dhigo, lacag soo qadim. Waxyaalaha dhaca wey inaga dhaqanadeena. Horta intaasoo lacaga keen, waagaa intaa keentid oo xaggaa gabadha waa lasoo aslaya, waa lasoo subkaya, waa lasoo xiniyaya, waa lasoo yeelaya, oo xaggaa la geynaya, xagga la marinaya, oo xafladaa la dhigaya, sawirraa la waxaas xagee ka timi? Waxaas maxaa inoo keenay? Mawjeed lama cuslayo oo lama cusriyo oo lama dhibo dadka, lama dhibo. Ma ujeedaa? Waa kana nabiga calayhi salaatu wasalaam xaflad baa daba isugu yimi. Welimada in la welimeeyo goortii gabadha la aroosayona waa sharaf, sharafteedaana ku jira intaan taada la gaarin iyo barakada kale, adiga sharaftaada iyo gabadha sharafteedaa ku jira. Waayo gabadhii waa la meheriyey, xafladna looma dhigin, nabar bay ku tahay. Nabarka waa laga ilaaliya iyo xusaada iyo xanxanlooyada iyo xinanaasyada iyo waxaas kale waa laga ilaaliya. Ma ujeedaa? Nabigu waa kana calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu lakumaa, Ilaahay ay sukiin barakeeyo, wa calaykumaa, korkiinana baraka Allah yeelo. Lakumaa iyo calaykumaa way kala tahay. Ma ujeedaa? Wa ascada, Ilaahay ha guuleeyo, jaddakumaa, dadaalkiina, jaddakumaa, ascada jaddakumaa ay xadakumaa, dheeftiinna Ilaahay ha guuleeyo. Maxay ta macnaheedu? Ilmo khayr iyo guul khayr iyo guri khayr iyo masiir khayr iyo mustaqbal khayr. Waa kana Xasan iyo Xuseen baa ka dhashay iyo shan bay dhashay, ma og tahay? Kuwa kale magacyadooda waa laynoo keeni doonaa insha Allah baan malaynayaa. Marka nabigu ducadaas uu duceeyey, wa akhraja minkumaa, Ilaahay haydinka soo saaro, alkaiira aayib. Haadihi hiya ducaa. Goobtaasi waa goob duco, ogaada. Goob heello iyo maaragtay sacabtumasho iyo durbaan iyo hinahina ma aha, waa goob duco. Qoyskaas nabigu ducadaasuu ku shubay, ducadiina waa heleen wey. Waka ilaa muslimiinta goortay jabaan oo rafaadaan, waxadayna haystaa muslimiinta ay ku dhacaan, Mahdi baa imanaya. Mahdigaasoo waa durriyaddii iyo tafiirtii Faadimo oo halakana wey. Waqad shahida, waxaa xaadiray, caqda Faadimata, Faadimata Zahraa caqdigeedii, ee Caliyin ibna Abi Daalib. Haye, Faadima iyo Faadimatu Zahraa iyo Caliy ibn Abi Daalib calaa Caliyin loo meherinayo de. Waqad shahida, waxaa xaadiray caqda Faadimata Zahraa calaa Caliyin, Cali markii lagu meherinayo ibn Abi Daalib. Abubakar waa joogay, wa Cumarna waa joogay, wa Cuthmaanna waa joogay, wa Dalxa waa joogay. Abubakar iyo Cumar waa raggii loo diiday la socoyaa. Ma xuma, oqdadna ma qabaan, belana ma qabaan, waa tii lay diiday, tegi maayo, waxaas ma jidho. Ma ujeedaa? Dalxa ibnu Cubaydillaahi ayaa isaguna jooga weeyaan. Waayo raggaas markaa goobjoog waa la qoray. Wasubayr ibnu Cawaam isagana waa min almuhaajiriina, wa cadadun yumaathilu cadadahum min alansaari, iyo intaa la soo sheegay in la-eg oo ansaara. Ma ujeeda? Ummadda oo dhan asxaabtaada ah waa loo yeeraa, qabiilo gaaray waxba inaga is ururiya. Ma ujeedaa? Laakiin raggaaga asxaabtaa iyo raggaaga saaxiibada iyo waxaasoo dhan waa lasoo ururiyaayo. Goobta waa goob sharafeed, sharaftana in la ballaarsado waa fiican weeyaan. Walamaa akhada alqowm, qoomku markay qaateen, majaalisahum kaanu fadhigoodii, qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, khudbadii maarku bilaabaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, tii hore ducada ay marka laga yimaado: alxamdu lilah, mahad Ilaah baa iskale, almaxmuudu binicmatihi, nimcadiisa Ilaah lagu mahadiyo baa iskale maaragtay mahad, almacbuudu biqudratihi, Ilaah la caabudo oo lagu caabudo biqudratihi, awooddiisa, awooddiisa lagu caabudayo iyo qudradiisa iyo qorshihiisa. In Allaha, Ilaahay, caza wajal jacala, wuxuu yeelay, almusaaharata, musaaharada waxa la yidhaahdo xidhitinimada, nasaban laaxiqa, nasab haleela. Musaaharada saas weeye. Wuxuu ka yeelay nasaban laaxiqan, waxaa lagu macnayn karaa musaaharada adiga waa xiriiraysaa, gabar baana doonatay, waxaana ka rabtaa tafiir iyo taran iyo owlaad iyo xiriir iyo ehel wanaagsan iyo ilmahaaga inaad u hiilisid waa rabtaa. Mid marka dalba leh oo dalbuhu saan isugu xaglaysan yihiin iyo mid cawaran iyo mid cillad leh haddoonan ilmahay ka muuqanaysa hadhowdiye. Ma ujeedaa? Hiil baa lagaa rabaa marka maanta saasoo kale weeye. Dayib, Jacala almusaaharata wuxuu yeelay nasaban laaxiqan wa amran muftaradan. Ilaahay wuxuu yeelay xidhiidtinimada amran muftaradan, amar oo muftarad ah oo muxuu ahay toy uu farad yeelay oo aan la dhaafi karan oo xukumay. Wa xukman caadila, Ilahay wuxuu ka yeelay xukun cadaalada baa Ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Saas weeye gabadha in la fasiiyo, layska doono, laysa siiyo wakaa. Wa khayran jaamican, khayr jaamica oo kulmiyo ummado kala fogaa, ila gabadha waxay isku xidhaa ummado iyo ummado weeyaan. Owshaja biha alarxaama, owshaja maxaa loo jeeda? Owshaja biha wasala biha alarxaama, Ilaahay wuxuu ku xiriiriyaa arxaamta iyo qaraabada. Saas weeye, ilmahaanu xagga ayuu wuxuu ahaanayaa mid xiriiriya qaybtaas oo reerabti yeesha oo xagga xidid yeesha. Oo Masar waa garanaysaayo, Masar xoog iyo cunfi laguma qabsan. Maxaa lagu qabsaday? Xididtinimo. Hadiyaddii laga soo dhiibay ninkii boqorka u ahayo xilligaas joogay nebiga u soo dhiibay, ma ujeedaa, sababteedii iyo xiriirkeedii baa lagu qabsaday, saasayna ku islaamtay wey. Xididtinimada marka shay qaaliya oo qiimo badan ummadadan xiriiriyo weeyaan. Owshaja, Ilaahay wuxuu ka xiriiriyey biha alarxaama wa alsamaha, Ilaahay wuxuu laasumiyaa alanaama. Khudbadii nebigaa socota calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu casa wajalla, aayadana nabigu soo qaatay: wahuwa Ilaahay alladii, Ilaahay weeye, khalaqa wuxuu abuuray min almaa'i, biyaha bani aadamka laga abuuro, basharan, qof baa Ilaahay ka abuuray. Fajacalahu, qofkaa markuu ku abuuray wuxuu ka dhigay nasaban wa sihra, daa nasabin wadaa sihran, mid nasab u saaxiiba waa silsilada aabihiis, wa sihran, xiritinimo u saaxiiba waa xagga hooyada. Wa kaana rabbuka qadiira, rabbina waa Ilahay wax walba awoodo weeye. Waa sifa min sifaat illahi, Ilaaha qadiir calaa kulli shay. Waa kaan ushidukum, waxaan idin markhaanti gelinaya, yaa nabigu la khidaabaya dadka goobta fadhiya oo markhaantiyaalka, annii anigu zawajtu waxaan u guuriyey Faadimata, Faadima, min Caliyin, Cali baan u guuriyey wey. Waa kaa Calina waa fadhiyaayo madaxuu hoos u roganayo goobtuu jooga, farxad baana indhaha iyo dhagaha iyo xabadkaba buuxisay weeye. Waatuu sujuudow dhacayaanu soo marray weeye. Nin ka nasiib badan oo gabar loo meheriyo ma ogtahay ninkaa? Maya weeye. Inuu marka sujuudu shukri u dhaco, Ilaahay buu ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Dayib, sawirtu waxaan guuriyey Faadimata min Caliyin calaa 400 mithqaalin, 400 oo mithqaal oo dahab oo fidatin fida ah ayaan ugu meheriyey. In radiya bidalik, hadduu raalli ku noqdo isagu. Maxaa halkaa khiyaarka loo siiyey? Hadduu yidhahdo rasuulka Ilaahay way igu badan tahay, iga celi, waa laga jaraaya hadduu qaybiyo. Laakiin xididkaaga wax uguma qabsado inta badan hadduusan dee tacadiyin oo dhibaato weyn geysan oo xididka maaragtay. Dayib, in radiya bidalika, hadduu raalli ku noqdo wey, cala sunnati alqaa'ima waalfariidati alwaajiba, cala sunna, yani itibaacan cala sunnati alqaa'ima, iyadoo la raacayo sunnaha qaa'imka ah oo qaabka gabdhaha loo meheriyo waa kana, ma ujeeda, walfariidati waajiba, iyo fariido waajiba. Yaa gabadha meherinaya? Aabbaheed. Yaa waaye? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku meherinaya? Nin markii hore aanu bannaanayn waa kaa buu hadda ku meherinaya. Gabadhaada marka adigu inaad meherisid waa taa sharafteed, ma ujeeda? Gabdhihiisii kalena nebigu isagaa meheriyey salawatullahi wasalam kulligood, oo taariikhdooda waa ku iman doontaa insha Allah. Soo ma jeedin? Fajamaca Allaahu, khudbadii baa weli socota. Ilaahay wuxuu jamcinay ilaa fajamaca Allaahu, Ilaahay waa jamcinaa shamlahumaa wa baaraka lahumaa. Fajamaca Allaahu waxaa ka dhigtaa maaragtay duco. Fajamaca Allaahu, Ilaahay ha jamciyo, shamlahumaa, yani shamligooda wixii ka yaacsan iyo taladu way iska yaacsan tahay, marka Ilaahu talada ii ururi sax. Wabaaraka lahumaa, Ilaahay ha baarigo, lahumaa ha u baarigo guurkooda, wa adaaba naslahumaa, caruurtoodana Ilaahay diib sharaf leh oo karaamaysna Allah ka dhigo. Nacam, Ilahay waa ka dhigay subxaana wa tacaala. Aquulu qawlii haada, hadalkaygaasaan leeyahay, wa astaqfiru illahi alcadiim. Hoos baa ku xiran, ma ujeeda? Waa khudbadii nabiga alayh salaatu wasalaam. Soo ma aragtid? Marka waxaa fiican gabadhaada adigu meheri oo ha u dhiibinina. Haddii luqadii carabiga iyo wuxuun iska jiraan cillado, waa wakiilan ka dhaayo, adaan kugu wareejiye adeere meheri waa odhan kadhaa, waana kuu furan tahay wey. Waxaa kaloo halkaa dareemaysaa dadkan goobta joogay, Ansaar iyo Muhaajiriin iyo saxaabadii raggii ugu waaweynaa intuba waa ahaayeen, soo ma aha? Labadiinna tan baa shuhuuda nebigu ma odhan. Masalada maalin dhow laba nin baa isku qabsaday anigoo goobjooga, ma ujeedaa? Rag baa xafladda isugu yimi, hudheeladan mid ka mid ay ahayd. Wuxuu yidhi gabadhii ninkii wuu meheriyey. Hadduu meheriyey kadib baa nin yidhi, war gabadha yaa shuhuud uga dhigta oo adigu ma tabeel lahayd meesha jooga, 100 nin baa ku fadhideen, maydaan shuhuud ahayn, ma ujeedaa? Maya, waxa weeye laba nin baa la cayinaa, marka meherkii ku celi. Waa ka kitaabkan iyo kutubta fiqiguusan aqoon, mid iska koofiyad dheer oo iska buuha iska allow sahla, ma ujeedaa? Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Saasuusan u kala cayinin raggii iyagoo ushhidukum, markhaanti baan idinka dhigayaa buu yidhi. Waa kaa marka masaladaasu saa u garoowey. Xataa habeen dhow nin baa soo wacayo saasoo kaleeto xiriir laga soo sameeyey oo yacni ma cayinin raggii marka ugu badnaa, laakiin cid ma calaamadine ma ansaxayo, muxuu la ansixi waay? Shuhuudu waa goobjooge. Goobta waa la wada joogaa, soo maaha? Markhaantina waa la wada, soo maaha? Waa la wada dhegeysanaya, soo maaha? Waa la wada arkaa, soo maaha? Nacam, hadihi shahaada, waa taa shahaada, maxaa kaa qarsoon? Ma ujeeda? Wasufat waaya yar baan ku daraynaa insha Allah. Wasufat waa waxaad tidhaahdaa waa la aroosay sayidatu nisaai almuslimiina ilaa beyti zawjiha, sawjkeedii gurigeedii baa loo aroosgeeyey wey. Wamaa kaana laha min jihaasin, haa, wamaa kaana laha uma sugnaanin min jihaasin kayra sariirin. Aqalkii baa la tirinaya. Innaga wax kale ina wereeriyey oo dhibaatada muslimiinta ku haya sariir maahan, wax kale ma jirin. Mashruudin, sariirtu waxay ahayd sariir oo mashruuda. Mashruud waa sariir aan ballaarayn oo sariirta dhabalka ah oo nafariirkaynu nidhaahno oo labada qof ku seexato ma ahayn, hal bay ahayd mashruud taasay ahayd. Wa wisaadatin, xagga kalena hal barkinay ahayd. Wisaada min adamin, barkintu waxay ka samaysnayd geedka la yidhaahdo adam, waa haragga, harag baa ku wareegsanay dusha ka saaraawey. Inagu maryo xariira waxbaynu ku xirraa, soo maaha? Xashwuha, barkinta waxaa gudaha loogu guray liifun. Liifku waa xargaha yaryar oo qolofta timirta xargaheeda halhalka ah oo dabada geela ama saynteeda xargaheedoo kale weeyaan. Wanawra, iyo nawra maxay tahay? Iyaduna waa min admin ay inaa'in min jaldi yuqsalu fiihi, waa nooc kaleeto isaguna haragga ka mid ahoo haragga wuxuu kala baxaa mid negada iyo mid sibraara iyo mid kale iyo mid kale u quruxsan iyo intaasoo nooc nooca kale weeye. Nawratin oo min adamin ka samaysan weeye. Wa siqaaya, waxaa kaloo weelka ka mid ahaa xab. Wa munkhilin, waxaa kaloo ka mid ahaa munkhal. Munkhalka waxaa la yidhaahdaa mookhal. Mookhalka waxaynu nidhaahno weeye. Alaabtii baa la tirinaya shay shay, ma ujeeda? Waa gabadhii nebiga iyo yani saxaabada ninkii ugu qiimo badnaa. Wa manshafatin, waxaa kaloo alaabta ka mid ahaa shukumaan, hal shukumaana, ma ujeeda? Innaga yani sunnihii baa layna baraayo, nidaamkii baa layna baraayo, waa taariikhtii baa laynoo sheegaya. Adigu ama iswareeri ama iswaal ama raac, weliba sharaftu waxay tahay inaad raacdid. Maca daalika haddii hal shukumaan buu Cali heli karaya, haddaa afar iyo saddex heli kadhid adiga leeway dhigo, waa curuf, waa kuu furantahay haddii Ilaahay kuu waasiciyey. Haddaad xabad heli kadhidna Caliba xabad buu dhigta, hadhowdii maaragtay madaxa hoose u rogan. Wa qadaxin, galaas baa isaguna jiray. Wa raxawaani, raxawaanku waxaa weeye shiidayaal labada lagu shiido cuntada oo maaragtay lagu shiido, kaasoo kale weeye. Waxaa kaloo ka mid ahaa wajarataani, laba mardabaan oo isaguna biyaha lagu shubto, ilaa qaslad iyo biyo iyo qubays waxbaa meesha imanayo iyo kharash, soo maaha? Intaas alaabtu ahayd. Waka alaabta la doondooni intaasay ku dhammayd wey. Dayib, insha Allahu tacaala halkaa marka waxaa inoo ka bilaaban doona qaybtii dambe oo haddii Ilaahay idmo. Marka inta aan ku joojinno, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.